Maxamed Muuse Wehliye oo ku magac dheeraa Xaayow kana tirsanaa Khawaariijta Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Maxaa Siciid. Maxamed Muuse Wehliye ayaa ka soo goostay deegaanka Galhareeri kadib markii uu u adkeysan waayay dhibaatada ay la kulmayaan kooxda nabadiidka Al-Shabaab xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku sii siqayaan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyadoo la xaqiijiyay amniga guud ee Shabeellaha Dhexe.
Aniga Maxamed Muuse Weheliya la yidhaah, Xaayo baa laakiin la yaqaan. Anugu si nidaama oo toosa 2 sano intaasaan si toosa ula shaqayhayay. Intii horay joogeenna waa isla joogjoognay iyadana oo haddaa la kuroon yahayo meesha iga xoog ka lahaayo dadka maaragtay amraa mogta garsoor ahaay u kala garqaadaan ahaay. Waa idiin sheegi karaahoo nimankii haddii moogtahay laba safoo iska soo horjeeda, haddii saf la raaco, safkii wax raacaya guusha leh, ma ogtahay? Markay ay saas naqatay waxaa kalifay raggaasay dhex galeen. Hadday dhex galeenna qaarkood badana waa isdhiibeen. Hadday raggayga aan ka oday isdhiibeenna, anna waa isu soo dhiibay. Waxaan dareemayaa wax weyn oo badanaan dareemayaa, waayo waxaan dareemayaa dadkii shacabka xatee meel kastou joogo inuu qanacsan yahay, inuu faraxsan yahay, inuu maaragtay haddii Alla kuu roon yahay aad iyo aad oo u tahnihayo dowladda, aad iyo aad oo u rabyo ayaan dareemaa. Annaga Shabaab markay noo diraan, haddii Alla kuu roon yahay, 100 qof shan qof keeni ma karin, cid keeni karta naga mid ma ahayn. Haddana dadkii hal la soo wacana ma baaqan, hal maqlana ma baaqan. Waxaan dareemaa dadkii inuu haddii Alla kuu roon yahay ou danayhaayo dowladdii, ou u yimiday, ou soo xaadiriyey, ou soo dhoweeyey aan dareemuu hayo. Waxaan ugu baaqayaa nin maaragtay, waxaan ugu baaqayaa laba qof markii lagu dibriyo, maogtahay, iga kacaa la yidhaha ninkii, maogta iga kac, maaragta in la dibriyo aniga iila muuqata, in haddii Alla kuu roon yahay xakunkoodii xiiladoodii ay waayena iila muuqata. Waxaan uga baaqayaa inay isu soo dhiibaan oy alxamdulilah ay ka mid noqdaan dadka dowladda Soomaaliyeed ka mataqaanaa isu soo dhiiba ka mid noqdaan, ay iska daayaan hami aysan maaragtay hadda ay gacan aysan ku hayn, inay iska daayaan ayaan ugu baaqaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay dalka iyo ay timiday iyo dadka ay u timiday inay difaacdo, inay saad iyo saanad ku bixiso. Horta dadka dadweynaha ayaan uga codsanayaa. Aniga waxaanu ka codsanayaa, waxaan ahay oday oo maaragtay markaa duqoobay, in haddii Alla kuu roon yahay dalkayga iyo dadkayga aan nabadgelyo aan ku helo, inaan iska jiifto, inaan iska dukado, inaan iska cibaadaysto. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay aan baryo, Ilaahay qasnada Ilaahayaa buuxda, Ilaahay faqiir ma ahanoo maaragtay qasnadaa u buuxda. Sidaasaan ka codsahaa dowladda noo timid ee na soo gaartay, sidaasaan ku soo dhoweyhaa, sidaasaan ka codsanaya. Deegaankan ka imiday Galhareeri yaa la yidhaha, Galhareeri Gaalguduudo waa.
Maalmihii la soo dhaafay waxaa soo kordhaya jababka gaaraya firxadka nabaddiidka Al-Shabaab, iyadoo ay dadkii muddo la shaqay jiray isaga soo hayaamayaan kadib markii ay arkeen in loo babacdhigi karin awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Isi soo dhiibitaanka Xaayo waxa uu qayb ka yahay jababka gaaray kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab oo waayadan dambe lagu baacsanayo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona guud ahaan la xaqiijiyey amniga gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamada geesiyaasha ee naftoodhurayaasha ah ku sii siqayaan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Mahad Axmed Cali Sow, Mahad Kuwaara, warbaahinta codka ciidamada, deegaanka Maxaa Siciid, Shabeellaha Dhexe.